Ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba khayrta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London idinka iman jiray. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Runtii waxa aynu soo wadnay bal hadda sanadahan ama 4tii bilood ee ugu dambeeyeyba xanuunkan dilaaga ah, khatarta caabuqa ah ee ku faafay adduunka, oo ay Somaliland noqonayso meelihii ugu dambeeyey ee uu haleelay, oo aan runtii aanu Ilaahay ka baryayno inuu naga wada dulqaado. Caawa bal haddaba waxaynu soo qaadi doonaa qeyb aad u muhiima amaba ah, ma garanaysaa, halbowlaha caafimaadka. Waa nimanka loo yaqaano lab technicianska ama, ma garanaysaa, saynisyahanada iyagu baadha xanuunada amaba soo saara qof kasta waxa uu markaa qabo. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa cudurkan iyo, ma garanaysaa, siyaabaha loo baadho iyo khibradda ay u leedahay, ma garanaysaa, ama ay u leeyihiin dhalinyarada Somaliland ee wadamada dibadda wax kusoo bartay amaba gudaha wax ku bartay. Aan mid idin kala baro. Waxaa midigteeda fadhiya Cali Maxamed oo isagu ah nin hematologist, blood bankna ka shaqeeya. Cali, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Khadar, waad mahadsan tahay, waan kusoo dhowahay TV-ga.
Aad ayaan aniguna kaaga mahad celinaynaa. Dabcan waxaa isna iyaguna khadka Skype-ka iigu jira oo ku sugan magaalada Hargeysa waa Cumar Cali Xasan oo isagu ah nin microbiologist, hawl weynna ka haya wadanka gudihiisa. Waxaa kale oo isagu kusoo dhawow Cumar TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. May maqlaysaa?
Khadar, waan ku maqlayaa, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa. Dabcan waxaa isna kusii xiga khabiir ama mas-uul isaguna xilka haya dowladda kana tegey carigan Ingiriiska, oo isagu aan odhan karno, ma garanaysaa, waa mujaahid, maadaama wadankii uu, ma garanaysaa, wixii uu khibrad iyo cilmi bartayba uu ku celiyey. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Doodi oo isaguna ku sugan khadka Skype-ka magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa si fiican, soo maa?
Khadar, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaacadayna maqlayso dhan guud ahaan waa idin wada salaamaya.
Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaba bal waxa aynu bilaaban doonaa barnaamijkii oo ay dabcan dadku dadweynuhuna ay nagala soo qeyb gelayaan, anagoo, ma garanaysaa, ay ka sheekeyn doona ilaa afar shan branch oo u kala baxo laabku ama siyaabaha loo baadho cudurrada oo qeybo fara badan kala leh. Dhalinyaraduna oo iyagu, ma garanaysaa, midba qeyb ku takhasus yahay. Haddaba waxa aan bal hadda ugu horreysiinayaa su-aasha hore oon siinayaa Cali Maxamed, oon leeyahay bal horta waa maxay hematology, blood bankuse sidee ayuu u shaqeeyaa? Adigoo labadaas su-aalood baa hadda soo koobaya, Cali.
Waad mahadsan tahay Khadar. Blood bank iyo hematologygu, sidaad sheegtay, labku qaybo fara badan buu labku ka qayb u qaybsamaa. Marka hematologyga iyo blood banku ama dhiigu, qaybta dhiigu waxay ka mid yihiin qaybaha shaybaadhka. Marka hematologyga waxaa lagu baadhaa xanuunada dhiigga ku shaqaalahoo dhan, sida kansarka dhiigga ku dhaca oo kale. Qaybta blood banka ama dhiigga iyadana waxaa lagu baadhaa dadka dhiigagooda, waxaana loo diyaariyaa, muxuu ahaayey, dhiigga ay dadku ku tabaruceen oo inta la baadho xanuunada laga baadho oo muxuu ahaayey si fiican loo eego inuu dhiiggani yahay dhiig caafimaad qaba oo lagu shubi karo dadka, loo diyaariyo xilliyada ay, muxuu ahaayey, emergencyga iyo waxyaabahaasi dhacaan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Bal hadda aan eego khadka telefoonka xiga. Allo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka.
Aad ayaanu kuu salaamanaa. Magacaagana walaalo?
Khadra Maxamuud Ismaaciil.
Khadraay walaalo, waad nala socotay soo maha? Maxaad doonaysaa inaad weydiiso inamada?
Doctoorka walaal waxaan weydiinayay, wuxuu xanuunadu ka hadlaya soo ma?
Haa.
Waxaan weydiinaya xanuunka gastriga maxalkee inta badan laga dareemo, waxa tusaalihi?
Ha, gastriga adigu badanka wax lagu ogaadaa uun, muxuu ahaaye, dee symptomska qofku leeyahay iyo waxyaabahaas unba lagu ogaadaa. Marka test gaar ahoo specific imika ma garanayo, laakiin badanka waxa lagu ogaadaa un qofka symptomska iyo waxyaabaha uu leeyahay dhakhtarku markuu GP-ga wareysto.
Waan aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay, haddii aan usoo noqdo bal hadda Cumar Cali Xasan oo isagu ah nin microbiologist ah. Cumarow, microbiologygu waxaa ku jira, ma garanaysaye, halbowlaha ama ma garanaysaye meelaha ugu muhiimsan, maxaa la yidhahdaa, labka. Bal hadda siyaabaha uu shaqeeyo iyo qeybaha uu kala baxo.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay, waana wada salaamaya dhammaantiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahayna daawanaya. Runtii microbiologygu waa magac guud oo muxuu ahaaye koobsanaya barashada cilmiga xayawaanka ama noolaha ilma aragtiga ah. Khaasatan marka aynu xagga caafimaadka ka sheekeynayno, waxa weeyaan waa jeermiska iyo muxuu ahaaye kuwa ilma aragtiga iyo sida ay qofka xanuun ugu keenaan ayuu inta badan baadhistooda uu ka shaqeeyaa. Waxaana ugu muhiimsan oo mabdi'iisu yahay in xanuunada ay inta badan mas-uulka ka yihiin kuwa loo yaqaano ilma aragtigu ama waxa loo yaqaano infectious diseaseska afka lagu yaqaano, muxuu ahaaye qalaad lagu yidhaahdo, in inta qofka laga soo qaado naamuunad, waxaanu af Soomaaliya ku dhidhaahno ama sample, noocay doonto ha ahaato, dhiig ha ahaato, saxara ha ahaato, dheecaan ha ahaato, waxyaabo kala duwan, dheecaamada jirka kala duwan ha ahaadaan, in inta lasoo qaado oo laboratoryga la keeno, kadibna halkaas lagu beero oo lagu koriyo, kadibna lagu garto noocii jeermiska ee xanuunka sababayay. Microbiologygu guud ahaan markaynu ka sheekeynayno xanuun baadhista intaasoo lagu soo ururinayo, laakiin microbiologygu waa cilmi guud oo marka laga yimaado xanuunada dee loo isticmaalo, warshaduhu isticmaalaan oo beeruhu isticmaalaan oo waxyaabo fara badan runtii noolaha ilma aragtiga ah siyaabo looga faa'iidaysto, muxuu ahaaye waxtar leh, khatartoodana la iskaga ilaaliyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, bal hadda aan usoo gudbo Cabdiraxmaan Maxamed Doodi. Cabdiraxmaan, bal hadda adiga oo dul maraya guud ahaan bal hadda labka iyo bal hadda siyaalaha u shaqeeyo.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar iyo dhammaan akhyaarta kale ee inugula jirta programkan maanta ee live-ka ah. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya bahda Somaliland TV, TV-ga qaranka, adig iyo qolyaha tiimka idinla shaqeynaya o dhan waa idin salaamaya. Salaan kadib, biomedical science ama laboratory technology, labku waxa weeyaan waa lafdhabarta baaritaanka cudurrada, ama waxaynu odhan karnaa si guud ahaaneedba waa lafdhabarta caafimaadkaynu odhan karnaa. Waayo haddii aan qofna la ogaanin cudurka ayaa daawadiisa lama heli karo. Sidaa awgeed saddexda dhardhaar ee ugu culus caafimaadka waxa weeyaan waa dhakhtarkii, waa diagnosticgii oo dadkii laabka ka shaqaynayay iyo muxuu ahaay CT scanadii iyo x-rayadii, iyo qaybtii daaweynta oo ah pharmacy. Saddexdaa dhardhaar ee caafimaadku leeyahay waa saddex dhardhaar aan kala maarmaynin. Sidaa awgeed caawa halka waxaanu kaga hadlaynaa mid ka mid ah. Kaa ka midkii waxa weeyaan kii asalka u ahaa ama lafdhabarta u ahaa baaritaanka cudurrada. Dhakhtarku markuu qofku u yimaado, sidaynu naqaanaba, consultation buu siiyaa, uu waraystaa. Dabeedna waxa weeyaan wuxuu markuu waraysto historygiisa iyo waxa haya iyo dareenka uu qofkaasi leeyahay iyo xanuunku meesha ku cabanayo, isla markiiba wuxuu form buu buuxiyaa. Formka uu buuxiyo wuxuu u diraa labka ayuu u diraa, isaga oo question mark saaraya ama calaamad su-aal saaraya ama tigaraynaya foomka qaybtii loogu talagalay in la baadho cudurka laga baadho. Intaa markuu dhakhtarku sameeyo, ciday u gudbaysaa waa laabka weeye iyo khubaradan hadda maanta saynisyahanadan TV-ga qaranka fadhiya qayb ka mid ah ayaa loo gudbinayaa. Marka loo gudbiyo, baaritaankii halkaasay ku baarayaan. Baaritaankaasina markaasi waa disibliino kala jaadjaada buu leeyahay. Sida uu Cumar Cali inoo sheegay, qaybta microbiologygiiba ayaa jirta oo waxyaalo badan oo sida saxaradii, kaadidii iyo qaybo kaloo raacaba lagu sameynayaa. Waxaa la sameynayaa haddii doontaba ha noqoto ama full blood ha noqoto WBC-gii ama ha noqoto waxyaalaha kale ee parameterka kale wax lagu eego, wax lagu qiyaasa ha noqoto. Intaasi marka labka ay tagto ayaa kadib lab diagnosiskii marka la sameeyo ayaa dhakhtarkii dib jawaabtii ugu noqonaysaa. Dhakhtarku markaa jawaabtaasi ayuu go'aanka u badan ku qaadanayaa, isaga oo eegaya marka horena symptomskii qofka ka muuqday ama clinical diagnosiskii iyo lab diagnosiskii markuu isu geeyo Ayuu go'aan qaadanaya qofka wuxuu u malaynayo inuu daawada uu doonayo in la siiyo ama xanuunka nooc uu yahay. Sidaa awgeed waad aragtaa, waa waxaan kala maarmaynin, waa waaxyaha caafimaadka isu baahan weeye. Labkuna waa, waxaan odhan karaa, waa askariga, askarta qarsoon weeye, ama jundul majhuul waxaa loo yaqaano. Shaqada intooda badan ay qabanayaan iyagu, isla mar ahaantaana publicu had iyo goor aanay arkin, iyagu markaa behind the scene shaqada maaragtay ka wada, gadaal ka wada, oo hawsha oo dhan soo karkarinaya oo soo qabanaya. Sidaa awgeed labku waxa weeyaan waa meelaha xudunta waa waxbarasho waxaan leeyahay caafimaadka. Waxa weeyaan waa tiirka dhexaadka uu ku dhisan yahay caafimaadku. Acknowledgement badanna run ahaantii kama helaan bulshada, waayo maba arkaan bulshadu. Bulshadu waxay yaqaanaan frontline nurse iyo dhakhtarun baa jooga, labadaasay had iyo goor arkaan. Marka waxaan leeyahay labku waxa weeyaan ama diagnosisku guud ahaanba waa wax uu ku dhisan yahay caafimaadku.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdiraxmaan. Waayahay, bal hadda haddii aan usoo noqdo Cali Maxamed Cali, bal hadda iminka waxaa ma garanaysaye in adduunka aad farabaas ku haya oo laga sheekeynaya oo keliyata meel kasta iyo waddan kastoo la joogo xanuunkan COVID-19. Bal hadda inagoo bal hadda Hargeysa iyo sida u baadhaanna ma garanaysaye inamadan inoo joogaa weydiin doona Cabdiraxmaan iyo Cumar. Bal hadda Ingiriiska iyo bal hadda qalabka yaalla iyo wuxuu kaga duwan yahay Kenya iyo bal hadda haddii aad ila dul istaagto.
Waad mahadsantahay, Khadar. Haddii aynu eegno cudurkan dunida imika qabsaday ee COVID-19 waddankiina imika gaadhay, cudurkan COVID-19 waa cudur kasoo bilaabmay sanadkii lasoo dhaafay waddanka Chinaha, magaalada Wuhan. Waana cudur cudurrada faafa ka mida oo si muxuu ahay dhib yar dadka magaranaysa uu qofku qofka kale ugu gudbin karo. Marka waddankan UK iminka aad ayuu muxuu ahaye cudurkani u saameeyey, waana waddanka labaad ee dunida ugu dhimashada badan leh marka Maraykanka laga reebo. Waxaana weeye Yurubna waddanka ugu badan. Marka waddankan aad buu u saameeyey, 40,000 bay ku dhow yihiin dadka iminka dhintay. Marka cudurkani wuxuu saameeyaa qofku markuu ku dhaco, qofku cudurka qabaa hadduu kugu qufaco ama meeluu ku qufacay aad muxuu ahaye taabatay gamcahaagii ama aad salaantay, sidaas ayaad cudurka qofku qofka ugu gudbin karaa. Dabadeetana sambabada iyo xaggaasu marka ugu horreeya cudurku saameeya. Cudurkan haddaynu eegno xaggan Ingiriiska iyo waxa sida loo baadho iyo waddankiisa loo baadho markaynu u eegno, halkan laba siyood baa loo baadhaa cudurkan. Qaybta hore oo loo yaqaano antigenka. Marka antigenka qofkii intay swab laga qaado ama sanka ama cunaha ayaa labka la geeyaa. Dabeetana waxaa la baadhaa hidasidaha viruska. Virus kastaba wuxuu leeyahay hidaside u gaara. Dabeetana hidasidihiisii oo la hayo, oo markii ugu horreysay China ay heleen viruskan hidasidihiisii ay baadheen ayay dunidana u gudbiyeen, ayaa la hayaa. Marka koobiga hidasidahaas
Cali, bal haddaanu telefoonkaa qaadno aan kugu soo celiyo. Alo, asalaamu calaykum. Magacaagii, halkaad ka hadlaysid walaal? Wuu ka baxay Cali, sorry.
Waayahay.
Hidasidaha aynu maraynay.
Hidasidaha marka waxaa lagu baadhaa mashiin la yidhaahdo PCR ama polymerase chain reaction oo hidasidihii viruska soo saaraya. Marka waxa baaritaan kalaa jiro isna la yidhaahdo antibodyga. Marka kaa hore antigenka PCR ka lagu baadhaya wuxuu kuu sheegayaa qofku inuu xanuunkii imika qabo. Ka antibodyguna wuxuu kuu sheegayaa muxuu ahaaye qofku inuu xanuunku hore ugu dhacay. Oo
Maxay ku kala duwan yihiin markaa labadaa kaanta bariga iyo
Ka antibodygu wuxuu ku duwan yahay qofkii markuu xanuunkani ku dhaco, qofku jidhkiisu difaaca ayaa soo daynaya wax la yidhahdo antibodies xanuunkii la dagaalamaya. Marka taasaa la baadhaya, la test garaynayaa. Tan horena waxaa la test garaynayaa antigenkii, soo hidasidihii viruska ayaa la eegaya inuu jidhkaaga ku jiro. Tan kalena waxaa la eegaya antibodieska, jidhkaagu inuu difaac soo daayey oo difaacii uu xanuunkaa kula dagaalamaya oo jidhkaaga uu soo daayay uu ku jiro. Marka Somaliland aad baan uga warhaynaa iminka Hargeysa labka yaalla PCR-ka inamada ka shaqeeya waan wada hadalnay, si wacan baan waxoo dhan u eegnay, validation fiican baa lagu sameeyey mashiinka yaalla, waana isku mid mashiinadan UK yaalla oo kale. Marka validation fiican baa lagu sameeyey, sample badan baa lagu test gareeyey labka Hargeysa. Dabeetana waxaa loo diray Kenya, WHO-ga magaranaysa ayay approve garaysay oo certify garaysay.
Marka dowladdu maxay ugu diraysaa Kenya maadaama ay same accrued amba uu yahay, ma garanaysaa, oo wax kastaa sax yihiin?
Marka waxay ku kala Labka ayaa waxaa jira mashiinkii marka wax lagu baarayo waa in marka hore la ogaado inuu mashiinkani shaqaynayo. Marka mashiinkaas uu shaqeeyo process buu soo maraa, Kambanigii mashiinka lahaa inuu marka hore test gareeyo inuu waxaan shaqaynayo, wixii la baadhayay loogu talagalayna uu sameeyo. Marka labaad inuu qaybta waddanka uga mas-uulka ah, sida iminka UK oo kale, qaybta uga mas-uulka ah inay mashiinada, dawooyinka, waxaasoo dhami inay wax shaqaynaya yihiin oo dadkii lagu soo dayn karo, inuu organizationkaasi baadho. Marka saddexaad oo dhakhtarkii la keeno, in haddana dib loo baadho oo wixii resultskii laga helay mashiinka, mashiin kale oo lab kale yaallo oo shaqaynaya haddana dib loogu test gareeyo, si loo yidhaahdo mashiinkaa waa la hubaa 100%. Marka waxaasaa loogu diray Kenya, mashiin Kenya yaallo markii horeba shaqaynaya in lagu eego.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, bal hadda Cumar haddii aan usoo gudbo, waxaad iga warantaa bal hadda wadankii wuxuun baanu maqalnaa Kenya ayaa loo diray saambalada, maadaama aa haysataan same technology oo magaranaysa ayaa adduunka la jaan qaadaya, maxaa laga doonayaa Kenya? Cumar Cali.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku sheegayaa iminka horta looma diro Kenya, bilowgii bay ahayd. Wax kalena ma ahayne, sida uu sheegay Cali, muxuu ahaa, mishiinkan PCR ku waddanka hore uma oolin oo muxuu ahaaye uu ku cusbaa. PCR ku halkaa waxaan doonaya inaan dadka yara fahansiiyo. PCR ku dadka qaar baa inta badan ay malaha coroonaha uun dee inuu baadhayo moodaya, laakiin mishiinkana de waa mishiin muxuu ahaaye la invent gareeyey ama la soo saaro, la ikhtiraacay 80-aadkii. Marka waxa lagu baadhayay dhammaan xanuunada kala duwan, kansarka, xanuunada faafa, xanuunada kale caadiga ah. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waa mishiin la isticmaalaya buu ahaa oo markaa technologyga ugu dee casrisan ee xanuunka loo baadho, maadaama isagu hiddasidihii sida hore lagu dhawaajiyo uu baadhayo, uu magaranaysaye baadhayo. Marka laakiin maadaama infrastructureka iyo qalab muxuu ahaaye deegaanka uu u baahan yahay, tababarka uu u baahan yahay shaqaalaha ama khibradda ay u baahan yihiin ay magaranaysaye ay badan tahay, sidoo kale qaalina uu yahay xataayo marka la baadhayo xataa reagentka la isticmaalayo ama dawada la isticmaalayo ay qaali tahay, waddankeena hore uma ool. Marka markii uu xanuunkani soo shaac baxay, runtii ay Chinuhuna ogaadeen, ay markiiba iyagu sameeyeen real time PCR-ka in lagu soo saari karo oo ay viruska genomkiisii sequence gareeyeen ama ay inta u kala baxa muxuu ahaaye genomkiisii oo dhamaystiran ama hidisidiisii oo dhamaystiran ay muxuu ahaaye iyagu markii ugu hore ay soo bandhigeen, adduunkana dadweynaha u qaybiyeen. Markii dambe waxa markaa adduunkii dhammaan uu wada adapt gareeyay ama uu muxuu ahaa raacay techniquegaas, ma garanaysa. Marka dee waxay noqotay wax aan inaga hore u oolin, markaas qasab bay noqotay, dadkuna may sugi karaynin markaa loo diro saambalo Nairobi oo runtii WHO baana runtii facilitationkaa sameynaysa, hay'adda WHO wasaaradda wada shaqeeyaan. Marka waxaana loo dirayay meesha loo yaqaano KEMRI, Kenya Medical muxuu ahaa Training Research Institute. Marka laakiin markii nasiib wanaag WHO ay mishiinka inoo keentay ee muxuu ahaa la mariyey protocolkii inuu shaqaynayo, oo maxaa la sameeyey? Kow, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano internal control ama internal quality control. Internal quality control wuu pass gareeyey.
Muxuu Soomaali ku noqonayaa markaa?
Internal quality controlka waxa weeyaan waa in la hubiyo jawaabtan uu soo saarayo inay sax tahay isla goobta lagu shaqaynayo. Oo Tusaalehan Hargeysa lagu sameeyey internal quality controlkaas oo waanu pass gareeyey, alxamdulilah.
Garta.
Mar labaad si daylan waxaan dadkeennii baynu ku baarinaa la odhanayaa qofkaas waa positive, qofkaasna waa negative. Waxa mar labaad loo diray maxay? Nairobi, sampleskii ugu horreeyey, ma aha intii dambe oo dhan, sampleskii ugu horreeyey lagu eego. Marka taana waxaa loo yaqaana external quality, oo inta badan lababku way sameeyaan, labku internal quality, external buu sameeya. Marka tiina waxay noqotay jawaabtii soo baxday inay isku mid noqotay jawaabtii ay soo saareen Nairobi iyo tii ay laga soo saaray Hargeysa. Intaa wixii ka dambeeyey iminka dib looguma diro, Hargeysa lagu taskareeyaa. Dawooyinkii ama reagentkii loo isticmaalaya alxamdulilah way yaalaan. Resultka soo baxaa waxa weeyaan waa result aad lagu kalsoonaan karo, waayo mashiinku waa mashiin runtii casri ah oo mashiinadii ugu dambeeyey ee PCR-ka ah. Waayo PCR-ka markii la develop garay 80-aadkii kadib wuxuu intaas maray casriyeyn, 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 casriyeyn. Marka waa mashiinadii ugu dambeeyey, waana mashiin runtii waddanka Jarmalka ayaana sameeyey, waa mashiin Jarmala oo aad iyo aad runtii u quality badan. Marka iminka wax loo diraa ma jiro runtii. Marka haddaan ina raacsado waxa weeyaan marka PCR ku waa iminka waa lafdhabarta shaybaadhka muxuu ahaaye aynu ku samayno waddanka ee dadka lagu baaro. Waxaad aragtaan maalin walba aad idaacadaha kala socotaan ama warbaahinta Waxa loo yaqaano intaasoo qofba maantana laga helay. Mashiinkaasaa runtii soo saaray, isaga oo maray saddex control baa ugu yaraan la mariyaa. Maalin kasta saddex control baa la mariyaa. Qolo kasta oo lagu taskarinayo dhiigooda iyada oon la raacin controlka ama hubinta inuu kii positivekaana positive soo saarayo, kii negativekaana negative soo saarayo.
Halo. Cumarow, bal hadda waan kugu soo noqon doonaa.
Lama sii daayo.
Waxaan filayaa Cabdiraxmaan, bal hadda waxaad joogtaa wadankii, waxaanad ka shaqayn jirtay carigan Ingiriiska. Bal hadda halkaa markaad barbar dhigto, maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Waxa weeye run ahaantii marka la eego duruuftan aynu ku jirno iyo dhaqaalaheenna iyo waxaynu iminka haysano, anigu waxaan u arki karaa maanta dadaalka shaybaarka ka socda ama cilmiga ay u leeyihiin dadka shaybaarka Somaliland ka shaqaynaya ama dadaalka ay hayaan, haddii loo compare gareeyo lababkii casriga ahaa ee wax walba haystay, dee run ahaantii ma suurtagal maaha. Laakiin marka la eego duruufta lagu shaqaynayo iyo dadaalka la wado iyo sida ay committed u yihiin, ay hawsha gacanta uga hayaan dadka lab ka shaqaynaya, ay hadh iyo habeen soo jeedaan, run ahaantii waxaad odhan kartaa waxaynu haysanno halkii ugu fiic sidii ugu fiicnaydna uga faa'iidaysanay, halkii ugu fiicnaydna waynu marinaynaa. De waxaan jecelnahay insha Allah mustaqbalkana, Cumar baa ka warhayay waqtigii waddanka la yimi ee lasoo galay halkii laga qaaday iyo qalabka labku aynu haysanay intay la ekaayeen. Marka hadda maanta halkaynu marayno iyo haddii loo eego innaga halkaynu ka nimi, waxa weeyaan run ahaantii cilmina waa yimi, ama dibadaha laga soo barto ama gudaha halku kobcee, practicalkii iyo farsamadiina way korocday, way kobocday, way korodhay. Marka xaqiiqatan waxaan odhan karaa maanta waxa testka lagu qaado Ingiriiska ee muxuu lagu samaynayo PCR-ka iyo testka lagu qaadayo maanta Somaliland, dee WHO ayaa ah maaragtay cidda samaynaysa verificationka, certificationka, maadaama ay aqoonsatay hay'addaasi caalamiga ah ee caafimaadka adduunyada u qaabilsan. Waxaan arki karaa in aynu kaa la dhanjoogiyo keenu aanay waxba ku kala duwanayn run ahaantii. Weliba innaga dadkeenu dadaal uu dheer yahay iyo duruuf adag ayagoo ku shaqaynaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdiraxmaan. Waayahay, bal waxa aynu dadweynaha qiimaha iyo qaayaha badan waxa aad naga daawanaysaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijkii Weydii Dhakhtar iyo bal hadda hadba waxaan markaas idhaahno waa dadweynaha idin daawanaya way raali gelinayaan. Macaawa waa aynu bal hadda hoos uga degnay inaynu magaranaysaay nimanka soo saarayaba cudurrada laftooda aanu kusoo macsuuno oo qof kastaa wixii uu magaranaysaay ka cabanayo uu toos usoo weydiiyo. Fadlan one minute kusoo koob su-aashaada, iskana gaabi TV-ga. Waaye Cali, bal hadda haddii aan usoo noqono blood bank, blood bank waa meelaha magaranaysaa ugu muhiimsan ee magaranaysaa qofkii dhiig baxaya ama dhiig lahayn dhiigaga lagu kala keyd gareeyo. Bal hadda siyaabaha uu shaqeeyo iyo magaranaysaa processka oo ay maraan iyo bal markaaynu barbar dhigno kii waddankeeni inagoo inamadana u gudbi doona.
Waa si wanaagsan. Blood banku waxa weeye dee qeyb muhiima buu ku jiraa xagga labka marka la eego ama dhakhtarkaba marka la eego ama caafimaad ahaanba marka la eego. Marka dee wixii yaabihii emergency ahee dhaca oo dhan, xaaladaha degdega ah oo dhan, qofku markuu dhiig u baahdo, blood banka ama qeybta dhiigga weeye kuwa baadha, muxuu ahaye, dhiig degdega u diyaariya xaaladda degdega ah. Marka sida hay'addan caafimaadka adduunku WHO-ga loo yaqaano ay muxuu ahaye waxay badanka soo jeedisaa inay wadamada oo dhami uu ku base garaysnaado tabaruc oo dhiiggan muxuu ahaye la keenaya ee dadka lagu shubayo oo dhami si tabaruca dadku ay u bixiyaan, waayo meeshii waxaa ka baxaya waxyaabo badan, su-aalo badan oo qofkan dhiigga laga qaadanayo, dhiiggii lagaga qaadanayo, oo hadduu su-aalaha si xun uga jawaabo aan laga qaateen. Waxaasoo dhan waxay ku base garaysan yihiin inuu qofkani su-aalo saxa oo runa sheego. Marka hadduu lacag qaadanayo oo kale, waxa laga yaabaa qofki inuu been sheego oo isagoo cudur qaba ama wax ku dhaceen uu yidhaahdo, because imika HIV oo kale waxa laga yaabaa qofkii imika mar dhoweyd hadduu ku dhacay inaan laga helin oo ay waqti qaadato intay soo baxayaan. Marka la weydiiyo oo kale, waxyaabo HIV kuu keeni kara miyaad samaysay maalmihii ugu dambeeyey, hadduu been sheego oo kale. Marka dhiigga dadka muxuu ahaayey dhiigagoodu way kala duwan yihiin. Qofka haddii dhiig khalad ah oo kale lagu shubo, waxaa laga yaabaa inuu Muxuu ahaye, marmarka qaar ay dili karto ama halis u keeni karto. Marka qofkii waa in dhiigoodii la diyaariyo, guri muxuu ahaye dhiigiisu noocu yahay la eego, dabeetana loo diyaariyo dhiig lagu shubi karo. Marka saasuu blood bank ku shaqeeya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal aan eegna telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad joogtid, walaalo?
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Aad baanu kuu salaamaynaa.
Maxamuud Xasan, Maxamuud Xasan baa la yidhaahdaa.
Okay, Maxamuud, waad nala socotay soo maaha su-aashaada?
Waan la socday. Su-aasheedu waxay tahay.
Waa ku maqlaynaa.
Waxay tahay, waxa weeyaan, marka la dadka xanuunka laga helo ee waxaan uu fidayo ee laleeyahay Hargeysa wuu ku fidaya ama dadku ku fidaya, waxa weeyaan marka la helo sababtu waxa weeyaan marka lala soo xidhiidho qoladaa hawsha haysa ee dhakhtarada ah, qofkii laga helay gurigii laga keenay lama karantiimeeyo, lama qabto, dadkii lama qabto, warba looma hayo dadkii uu ka yimida qofkii, dabeedna xanuunkii wuu fidayaa dee.
Jawaabta baynu kaa sugaynaa, Maxamuud.
Kolley Maxamuud Xasan oo Hargeysa naga soo hadlay, waxaan odhan lahaa allahuma salli calaa Maxamed. Horta sidaan ognahay adduunka oo dhan dee siduu xanuunka u manage gareeyo waxa weeyaan waxaa loo dejiyay guidelines. Tusaale ahaan, dadka uu xanuunku ku dhaco 80% ama inta ugu badan waxa la ogyahay inay calaamado yaroo kooban iska leeyihin ama ay bila calaamadaba yihiin. 15% baa laga yaabaa inay calaamado adag yara yeeshaan waxoogaa, 5%na inay khatar, xaalad khatara sii galaan oo naqasku qabta ayaa laga yaabaa. Markaas waxa weeyaan protocolka adduunka la isku raacay waxa weeyaan qofkii oo xanuunkii laga helay oo ma garanaysaa ay calaamadihiisuba ay iska dee ayna ay waxa la sheegi karaa inay ama aan calaamadba lahayn, in haddana ma garanaysaa inta lasoo kaxeeyo dee in cisbitaal la dhigo oo meeshii xanuunka lagu daweynayo la dhigo. Runtii taa waxa weeyaan xaaladiisa caafimaad oo sii xumaan doonta aawadeed lama muxuu ahaayey encourage gareyn ama lama raacin tallaabadaas. Sida la sameeyey waxa weeyaan in qofkaasi muxuu ahaayey loo sameeyo self isolation, oo haddii xaaladiisu ayna ay stable tahay ama xaaladiisa caafimaad ay degan tahay, in qofkaasi uu ku noqdo muxuu ahaayey gurigaa uu joogo iyo halkaa uu joogo keliyaata, inaanu dhaafin, xataa aqalka kale inaanu dhex gelin, inaanu faamiliga dhex gelin, keliya inuu bartaas ku noqdo muxuu ahaaye karantimaysmo ayaa guidelineska la raacay kaas weeyaan. Wasaaradda caafimaadkuna runtii aanu intan ka warhayo, runtii way ficnaan lahayd dee inay nagala fadhiyaan halkan muxuu ahaaye dadka si toosa iyagu hawshaa gacanta ugu haya ee magaranaysa ee maamulaya. Guidelineskaas iyaduna raacday. Sababtu Hargeysa ugu sii badanayaana wax kale maaha, wax weyn Hargeysa waa magaalada ugu populationka badan dee marka la eego Somaliland, oo waxaad haddaad u fiirsatay iminka adduunka magaalaba magaalada ay ka population badnayd buu xanuunku kaga badan yahay. Marka populationka badan ayaa runtii sababaya marka la barbar dhigo magaalooyinka kale. Intaasana runtii aan
Waad mahadsan tahay, Cumar, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. In waayahay, balada calow ayn inagu wadankan ma garanaysaa ka duuleyna siyaabaha lockdownka loo geliyey imika, ma garanaysaa, Ingiriisku ay aada u wada faraxsan yihiin. Laba saddexdii cisho u dambeeyey, maalin kastay maanta aanan soo eegin, dhimashadu ayna jirinba oo aada loogu faraxsan yahay, ma garanaysaa, isku socod la-aantii iyo ma garanaysaa sidii loo qaatay awaamirta. Bal hadda wadankan siyaabihii ayaan doonayaa soo yaro guud marto.
Si wanaagsan. Wadankan siya waxaa sidaa uu muxuu ahaaye Cumar sheegay oo kale, dee dunida oo dhami sida keliya ee xanuunkan hoos loogu soo dhigayaa, maadaama uu si fudud u fidayo meela dadku magaranaysa markay isu yimaadaan si fudud uu u fidayo, sida keliya ee lagu joojiyey waxay ahayd in muxuu ahaaye dadkii iyo isumaatinkii dadka iyo xidhiidhkii dadka la gooyo. Waxaasaana loo yidhi dadkoo dhami dee isuma iman karaan, laba qof wax ka badan ma soo bixi karaan.
Qofkii laga heliyey ehelkiisii oo la xidho.
Qofkii laga helo, dadkii la joogay ehelkiisa ahaa oo gurigii jooga, muxuu ahaaye sidaas hadda sharciga adag loo soo rogay. Marka imika dee waad aragtaa wuu shaqeeyey waddankan, aad buu usoo degay. Muxuu ahaye iminkana waa tan aragto oo dee fasixaadii iyo bandoogii lasoo yara yaraynayo. Marka meel fiican buu imika marayaa, iyo baaritaankii oo aad loo kordhiyey oo imika 200,000 maalintii ay doonayaan inay gaadhsiiyaan. Marka wadamadan si fiican u manage gareeyay oo dhan ama si fiican cudurkan uga badbaaday wadamadaas oo dhan, waxaa la yidhi waxyaabaha loo malaynayo inay ku badbaadeen waxa weeye baaritaanka.
Oo intay dadkii markiiba baadheen, dadkii laga helay ay muxuu ahaaye isolate gareeyeen oo gurigii aanay kasoo bixi karin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar. Runtii waxa aad moodaa, ma garanaysaaye, markii la yidhi dadka kala fogaada oo ma garanaysaaye inay iskuba sii dhawaashihii iyo isbooqashadii ay aada u fara badatay. Bal hadda aqoonta aad u leedahay cudurkan iyo ma garanaysaaye dalkeeni, maadaama aad wadankii joogto, waxaan doonayaa bal hadda su-aashaada iyo ma garanaysaaye inaad ma garanaysaaye aan su-aal kaa weydiin lahaa, jeclaan lahaa inaad usoo koobto bal wacyigelin waxaad u hayso dadweynaha reer Somaliland.
Horta xanuunkan sidaa laga wada dhawaajiyey, xanuunkan waxa uu ku fidayaa runtii waa xanuun ku fidaya siyaabo kala duwan. Waxa ugu muhiimsan ee uu ku fidaya waxa weeyaan waa xanuunkaasi qofka markuu ama hindhiso qofkii ama uu neefsado ama uu hadlo, in jeermiskii ama viruskii kasoo baxay inuu qofkii kale uu muxuu ahaaye si toosa ugu gudbo oo uu naqas kasta naqas ahaan u qaato. Sida aawadeed baa la yidhi hala kala fogaado oo muxuu ahaaye social distance waxa loo yaqaano hala sameeyo oo hala kala runtii durko. Waxyaabaha kaloo ku fidi kara waxaa kamid ah in dheecaamadii ama waxyaabihii runtii jidhka qofkiisa xanuunsanaya kasoo qabay oo adigana aad runtii aad taabato ama si uu kusoo gaaro, contact aad la samayso. Marka waa run taas ah in markaa haddaba laga hortago oo la kala fogaado. Haddii su-aashaadii aan u yar noqdo, dadkeenu waxaad ogtihiin cultural, dadkeenu waa bulsho wada nool, dadkeenu asliyanba waa group, ma aha shaksi shaksi.
Meel wax ku wada cunayo waxaa laga yaabaa family in wax ku cunaa meel.
Absolutely, ah. Marka dhaqankeenu waxaan anu bilowgiiba marka xanuunkii laga sheekeeyey dee ayaamihi uu soo baxay habku u fidayo, waxa aan idhi maalin waxa weeyaan xanuunkani gebigeedaba waxuu ku fidayaaba waa wixii dhaqankeena ahaa inta badan innaga, khaasatan Soomaalida markaynu nahay, isku soo ururka is muxuu ahaaye runtii dadkan waa dad isjecel, aad bay isku magaranaysaa, ay gacan qaadaan, meel bay wax ku wada cunaan, koox koox bay wada socdaan. Markaas xataa hadduu qof xanuunsta intaasoo qof oo kala la socota. Marka xataa aad buu u adkaaday runtii arrintaasi kala durkadaasi. Ilaa imika dadka qaar baa waxa weeyaan odhanaya waar waxa weeyaan muxuu ahaaye waxba kama jiraane, allahuma salli calaa, hawsheeda iska sii wadano. Marka waa runtii caqabad bay noqotay ilaa iminkana, laakiin waxaad moodaa muxuu ahaaye maalinba maalin inay dadku soo fahmayaan. Imika waxaad arkaysaa dadkii oo runtii isticmaalaya muxuu ahaaye maskii isticmaalaya. Anu waxaan xasuustaa maalmihii ugu horreysay anoo cisbitaalka dhex socdo mask xidhan ayaa qolo hayse qof buka oo cisbitaalka dhex joogtay, cisbitaalka guud ee Hargeysa, ayaa waxay ku yidhahdeen, "Waar Ilaahay aamin." Intay halkaa igala hadleen, "Waar Ilaahay aamin, war maxay kan afsaarka xidhan waa maxay?" bay ku yidhahdeen. Marka iminka laakiin way qaateen runtii. Sidoo kale kala fogaanshihiina waxaad moodaa inay kusoo dhaqmayaan, laakiin runtii aad iyo aad bay u ahayd arrin adag oo muxuu ahaaye habka xanuunkaas u fudaaya inay dadkeenu ay practice gareeyaan ama la yimaadaan. Waxa weeyaan waa wax ka soo horjeeda dhaqankoogii soo jireenka intaa waday baan odhan karaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda waxa aynu kusoo noqonaynaa, ma garanaysaaye, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan, waa idinla socdaa, inkastoo sawirka iga yar iga aanu yar muuqanayn, laakiin malaa way aragtaan idinku, soo maha?
Anagu si fiican ayaanu ku aragnaa, ha. Marka su-aashii aan markii ku weydiiyey ayaanu kusmaqli weynay, bal hadda ayaan doonaya inaan kugu soo celiyo waqtigii nahay aad soo koobaya.
Su-aasha walaalkay Cumar Cali baa si wacan uga jawaabay. Waxa weeyaan iminka dadaalka dowladdu wado ama bahda caafimaadku ay wado, run ahaantii waa dadaal aan la yaraysan karin, waa dadaal aad iyo aad u muhiim ah, waa dadaal aad u ballaaran. Marka dadkan muxuu ahaayey haddii badankeeda leeyahay xanuunada qaabku u faafayo, qaabku kala loo kala qaadayana, ilaa bilowgii istiraatiijiyad fiican bay dowladdu samaysay. Dadka waa la wacyigeliyey, dadka si wacan baa loola hadlay, qaabka uu ku faafaya daraasad lagu sameeyo run ahaantii. Dabeetana halkaas iyadoo daraasadii la sameeyey laga duulayo ayaa markiiba la sameeyey wax alla wixii la qaban karay. Ilaa iyo haddana dadaalku u socdaa. Bahda caafimaadka, gaar ahaan dadka laabka joogay xanuunada baadhaya, waa dadka ugu khatarta ugu badan. Waxaan ku qiyaasi karaa bahda caafimaadka guud ahaan inay yihiin askar maanta frontlineka taagan oo dee la dagaalamaysa waxaan la arkayn oo maanta muuqanayno ishu arkaynin oo dadkii laynaya. Iyaguna waa kuwa ugu horeeya ee waxaa laga yaabo inay khatartaasi waajahaan, ilan human being way, waa bani aadame. Kuwa laabkana waxaa odhan karaa waa commandostii muxuu ahaa haddii badankeeda leeyahay raaca halka khatarta ka gelaysay dagaalka ayaan ku sifayn karaa, waayo iyagu waa kuwa cayinadii sambalkii la
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, in waktigii oo inahaya.
Runtii ma garanaysaa, aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, weliba sida ma garanaysaa qiimaha ee qaayaha leh ee aydin ma garanaysaa hawsha u wadaan, gacanta uga shaqaynaysaan, dadka u wacyigelinaysaan. Runtii waa mid aanu aad iyo aad idinka mahad celinayno. Barnaamijyadan iyo qaar kaloo badanba waynu ku kulmi doonaa insha Allah. Cali, aan kusiiyo ugu dambeyntii waxaad dadweynaha dardaarankaagii.
Ha, waxaan odhan lahaa Waa si wanaagsan, waad mahadsantahay Khadar. Sidaa uu Cabdiraxmaan iyo Cumarba ay ka dhawaajiyeen, waa runtood, waxaynu nahay bulsho isku dhex jirta oo wax wada cunta oo dadkiisu yimaadaan. Marka waddankan UK aynu joogno kale waynu ognahay in dowladda iyo waxyaaba badan la xaqiijiyey inuu cudurkani dadka madow aada ugu dhaco. Marka in la is ilaaliyo, guidelineska la qaato, dowladdana la dhegeysto, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad ayaan u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijkii caafimaadka ee idinka imanaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isbuucan waa naga intaa. Maxamed Aadan iyo bahda caafimaadka oo isku duuban, bahda farsamada TV-ga qaranka, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.